Ishelay reer Dhulbahanta ah oo fudud iyo Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu yidhi warqad daacad wax ku qota, beenaale, waxba kama jirin. Saddex calan baa gidaarkaa las dhugay, plenary-gaa la sugay. Kii loo codeeyaa la qaadanayaa baa la yidhiyo mid baa loo codeeyey gurigiiba. Maxaa tanaasushay? Adaaba codeeyeye. Safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay, Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Waxay ku odhanayaan Dhulbahantee waxbaanu ka tanaasulay, waa beentood. Haddii ay wax ka soo baxaan, Dhulbahantaanu ka shaqaynay. Haddaan meesha arkay, haddaan meesha dhowray, haddaan wax dhegaystay, haddaan wax gartay, haddii ay wax ka soo baxaan, Dhulbahantaanu ka shaqaynay. Haddayba wax ka soo baxaan, Dhulbahante ka dhex shaqayn mayso. Hadalkaygaasu waa dhab. Anuu nin wax doonaya miihi, nin wax ka doonayana maahi, nin wax u yimina maahi, nin ergayo hadba meel laga saarayana maahi. Anigu runtaan sheegaa, runtana dadku inay ku camalfalaan ma rabaan. Waxay ku odhanayaan Dhulbahantee waxbaanu ka tanaasulay, waa beentood. Aan soo qaato kow calanka. Saddex calan baa gidaarkaa las dhugay, plenary-gaa la sugay. Kii loo codeeyaa la qaadanayaa baa la yidhiyo mid baa loo codeeyey gurigiiba. Maxaa tanaasushay? Adaaba codeeyeye. Magacii SSC Khaatumaad naga aanu ka tanaasulay bay ku leeyihiin. Dee adaa lahaaye, miyaa lagula lahaa? Miyaada qof fikeraaya ahayn? Waxaad lahayd buu ahaaye, waxaan kula lahaa dee ma ahayn. Firdhiye wuxuu yidhi warqad daacad wax ku qota, beenaale, waxba kama jirin. Kuraastayadii buu dab kuwa marxuumiinoo meesha joogo oo mid la yidhaahdo muxuu ahaa, mid wasiira oo iyo mid kale iyo adigu kuraastii Maxamuud Hartayba dib u qaateen. Dadkii ergada ahaabaa hadba habeen walba iyo subax walba udheelkii laga saarayaa. Shirka noocaasi wuxuu xidhmaa kolka arrinkii loo yimi dhammaado. Anigu waan ogahay safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay, Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Anigu waan ogahay inaanu wax lacaga shirkaa u soo dirin. Xasan 19 xubnood oo federaalismka gala oo ka soo bixi jiray Puntland buu ka raadinayaa meesha. Haddaad caqli leedihiin, aqoonsi baanu hayn. Waa beentiis Xasan Sheekh, waa kadaab. Waxaa ishelay reer Dhulbahanta ah oo fudud iyo Xasan Sheekh dadii aan joogay aad baan u yaabanahay. Dhinaca dhaqanka waa ka yaabanahay, dhinaca siyaasiyiinta waa ka yaabanahay, dhinaca waxgaradka waa ka yaabanahay.